Iyada oo bartanka loogu jiro ololaha doorashooyinka isa saaran ee Somaliland ayaa maanta waxaa u lahaa isu soo baxa urur siyaasadeedka Kaah, waxaana saaka subaxii horeba ay magaalada Berbera ka bilaabeen dhoolatus ballaadhan, iyaga oo goobo ka mid ah magaalada kula hadlay shacabka taageersan ama taageerayaasha ballaadhan ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana galabta fagaaraha weyn ee 18-ka May isugu yimid kumaan kun qof oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, halkaasi oo uu kala soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana fagaarahaasi lagu soo bandhigay dhoolatus ballaadhan iyo weliba heeso si weyn u taabanaya shucuubta taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah.
Kaan sugaynay waa ururkii Kaah, maskax korihii kaynu wada lahayn waa ka.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagu iba furay hadalka ayaa dadka reer Saaxiil ka codsaday inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Kaah iyo weliba musharaxa madaxweynimo ee xisbiga Wadani.
Waxaanu ku bogaadinaynaa sida wanaagsan ay dareenkooda u muujiyeen, sida wanaagsan ay xamaasaddu uga muuqato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan. Dad fara badan ayaa doorashadaa ka dhuur sugayey oo masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii ka arka. Somaliland maanta meel khatara bay joogtaa. Doorashadaas ayaa badbaadin karta Somaliland. Maanta dagaal ma badbaadin karo. Saacaddaa aynu joogno qaar baan rumaysnayn. Maxaynu leenahay? Doorashadu way dhacaysaa. Waxaynu leenahay isbeddelkaa guulaysanaya. Saxansaxadii iyo ufadii isbeddelku way muuqataa. Kaa waxaynu doonaynaa inaynu ku tuntuunsanno inay xisbi qaran ay uu noqdo. Ilaahay baa haya calafka iyo qadarka, dadaalkaa ina faran innaga. Waxaynu doonaynaa in dalkan isbeddel ka dhaco, dowlad cusubi ka dhalato, horumar loo jahaysto, midnimo loo jahaysto. Waxaan leeyahay reer Berbera, waar isbeddelka taageera, waar isbeddelka taageera. Maanta sakaara laba tun oo la kala qala male. Waar qoys baynu nahay haddaynu nahay Somaliland, ma kala nihin qolooyin. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu qolo gaara wax ma siin, Habar Awal wax ma siin, Sacad Muuse wax ma siin. Cira hadduu madaxweyne noqdana Garxajisna waxba heli maayo, Habar Yoonisna waxba heli mayso. Qarankay u dhaarteen, qarankay u shaqaynayaan. Waxaynu u nisbaynaynaa kooxdii waddanka maamulaysay. Waynala lumeen, wadda dhuxuleed bay qaadeen. Aqoonsigii ay lahaayeen waa keenaynaa, miyaad aragteen? Aqoonsigii miyaad aragteen? Been baa maalin walba laydinka iibiyaa.
Laba mid aynoo kala soocnaadaan, cidda cusub ee aan la tijaabin iyo ururada cusub iyo fartii 7 sano ka hor aynu bixinnay. In maanta kama rabno khudbado laynooga jeediyo qoladii hore aynu doorannay halkan inooga jeediso, ee waxaynu u baahannahay tusoo itaabsi iyo waxqabad. Markaa reer Berbere waxaan leeyahay haynoo kala caddaato. Urur siyaasadeedka Kaah wuu cusub yahay, barnaamij cusub baanu sidanaa, mustaqbalka ayaanaanu wax badan kaga hadli doonnaa. Aanu iska doonaynaa inaadaanu xisbi u soo baxno, cododkiina isku kaaga garab taagtaan.
Berberow, waxaan markhaati ka ahay oo ii muuqata inay reer Berbera isbeddel u baahayey, sow ma aha? U soo baxdeen maalinta codka 13 Nofembar, urur siyaasadeedka Kaah lambarka lixaad iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha isbeddel doonka. Ballanteenu waa taasoo ma aha?
Waxaynu doonaynaa inaynu ka footayno ciilqab, hoggaan ciil qaba, hoggaan ciil qaba oo cil u ciil qabana aan la garanayn. Jabka Somaliland ciidamadeedii ku dhacay waxaa geysta waxaa la yaab leh in lagu faano oo uu ku faano kii loo dhiibay ciidanka, kii taladii dalka loo dhiibay, kii horumarkii waddanka loo dhiibay ee soo laalaabay.
Oonu soo saaraynaa ururkeenna Kaah, ururka Kaah baynu soo saaraynaa. Waxaynu codaynaynaa waxa weeye musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nambarkiisu waa number 1. Xukuumadda Kulmiye markii ay weynay 7daas sano ay joogto, waxa laala waxay sheegato, waxay Berbere iyo Saaxil kula dhex wareegayaan hadal qabyaaladaysan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Juhdigaad soo geliseen, dulqaadka aad samayseen iyo cadceedda aad taagantihiin intaba waan idinka mahadnaqaynaa. Ka ahbaale siyaasi ninka aan siyaasadda Somaliland kaga daba tegin, ninka isu keenay waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. U codeeyaan idin leeyahay. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo.
Aynu xisbiga Kulmiye halkuu ina dhigay, sharafteenii waa dilay, magaceennii uu dilay, qarannimadeennii lafteeda dhaawac weyn buu geystay. Maanta inaynu xisbinimada ka tuurno oo aynu Kaah ku bedelno soo maaha? Soo inaynu Kaah ku bedelno soo maaha? Madaxweynahana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu ka dhigno soo maaha? Taasaynu ku wada soconnaa, taasaa isbahaydu ku dhisan yahay isbeddel doonku, waynu xoojinaynaa.
Murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi ayaynu dooranaynaa, soo sidaa ma aha? Xisbiga ka ururka ka ah ayaynu urur ka dhigan, xisbi ka dhigayna, soo sidaa ma aha?
Ama rajadiisu 100% ay noqonayso inuu u gudbo 9 casho ka bacdi, inuu u gudbo xisbi qaran oo la wada leeyahay oo gobollada Somaliland oo dhan wada leeyihiin oo dhallinyaradu leedahay, oo sidii asaasayaasha ama guddoomiyaha ama asaasayaashiisiiba ay sheegeen.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.